Maxaad ka malaynaysaan Ilaahay xaggiisa haddiiba dee jidka xataa aad diidan tihiin? Waan tagnay. Marka dadku waxayba ka sii qaadaan ciriirigan. Waxaa la leeyahay, maxaa sababaya, maxaa loo hor imaan laya, loola hadli laya meesha dadka lagu dirayo le war ka cararaya, ka fogaaday. Dacwo shaaric baan bilaabay. Marka dacwo shaaric waxaa la yidhahdaa jimciiba mar intaan inaan meel barxada mikrafoonna ku xiro oo dadku jug soo yidhaahdo, yaa dabooli kara taas? 1000 qof ku dhawaad baa soo istaagaysa. Laakiin cashar maaha, waa muxaadaro. Maalin habeen maalintii dambe inta anagoo muxaadarada jimcaha dhammaynay yaa gabar si fiican u xijaaban ii timid. Waxay tiri, shiikhow, aniga meeshaas Safiya Marwa laba meelood la yidhahdo si fiican loo dhisay baa jirta oo ceelasha ku taal. Maalin dhaweyta qaar baa gubtay, filaya qaar baa gubtay. Ayay tiri, ayaan shaah baan ku iibiyaa, ku ganacsadaa, kuraastiina waa ii taallaa. Waan maqlay meel walba casharkii in ladinka soo cayriye, lagu diido, masaajidadiina la diidan yahay, halkaas waa ku akhrisan kartaan. Markaasaan ama adiga dhib kuu keenaysa arrintaas oo dadka meesha maya maya cid waxay dhahaysa malay tiri, dhulkana meeshana ii kiraysanta ee kaale tawxiid ku akhri. Gabar geesiyadeed Fawziya la oran jiray, khayr Allah siiya. Waayahay baan ku yidhi, caawa waa imaanayna anaga waa isu sheegnay, meeshii baan soo aaday. Marka kuraasta mifiidkii la xarayn jiray, kuraasta maba aanay xareyna, waa dhooban yihiin kuraastii taal iyo qaar dhulka fadhiistay iyo kursi dheer oo lagu fadhiyo. Casharka waa bilaabay, kitaab tawxiid baa bilaabay. Qaybta harqaanlayaasha marka oo niman suufiyaal ku jireen baa gabadha u yimid. Waxay yidhaahdeen, ninkan waa la diidan yahay, waad og tahay, maxaa noogu keentay? Waxa lagu diidan yahaan rabaabay tiri in la ogaadaba. Maxaa masaajida loo la masaajidkaa suufi baa haysta, midkan jadiidiye salafuljadiid baa haysta, kaas waxaa haysta ictisaam, waa wada urur urur. Nin walbana ururkiisa waxaan ahayn waxba uma rabo. Anna urur waa horaan diiday oo waxaan taaganahay Islaam, magacii Ilaahay bixiyey, huwa samaakum almuslimiina. Weligeena urur ma noqon doono, walxamdu lilah. Marka nimankii ninkii dhulka o dhan meesha iska lahaabay la kulmeen gabadhii, marka waxba ka qaadi waayeen. Marka anagu intaa maba ogin, waa wadnaa 2 toddobaad, 3 toddobaad, casharada waa soc, dadkii meesha o dhan bay iska buuxinayaan. Markiiba waa yimaa, nin walba kitaabku soo qaata, waa lala fadhiista, nalal waaweynna way leedahay. Gabadhii ayaa ninkii meesha lahaa la soo hadlay. Berri maahana saa dambe waxaaga dhan aruursu yiri nabaday. Maba uu dhihinba maxaad wadaadkan iyo xertiisa u wadaa yaxaas. Annagana qofta aan meesha ku nimid sababkeeda iyo madaxeeda waa iyada. Arrinta marka iimay sheegin, laakiin dad kale yaa ogaaday, waa la ii sheegay. Waxaan ku yidhi, iska joog, annaga sababteena kugu cayrinayaane joog. Casharadii baan iclaamiyey, meesha inay ka istaageen oona sabab u noqonayn maskiinta shaahida raadsanaysa in la cayriyo. Halkii muxaadarooyinkiina waan wadaa. Madrase gabdhaha aan ugu talagalay gabdhaha wax ku baranay gaar baan u furay oo casharo ku siiyaa. Toddobaad walbana muxaadaradu way dhacaysaa, weliba raadiga magaalada ku yaalaan lacag siiyaa, mararka qaarkoodna lacag la'aan igu iclaamiya in oo meel hebla muxaadaro ka dhici doonto. Taargetkuna waa tawxiid, alcubuudiya, Ilaahay in loo khaalis yeelo cibaadada, oo dhaqankii iyo hiddihii iyo baatilkan kusoo dhaqmi jirna annaga iyo awayaasheen daaqadda laga tuuro. Ikhlaas. Arrintii muddan sidii ku jiray, marba meel mar foorna ah mar xoogaa ka akrin jiray, mar meesha gabdhaha, mar muxaadarooyin, laakiin masaajidda ma jirin. Ayaa haddaba waxaa ii soo baxday masaajidka weyne dabaqeynka ah, cidna waxba kama akhriso. Waa ii diideen cashar inaan ka bilaabo, laakiin inaan khamiista ka muxaadareeyo. Arbacada suufiya waxaa taga nimankii tabliiqa danahooda, hawshii sidii tabliiqa u hadla. Khamiistii baan bilaabay marka 2007-dii dhammaadkeeda, 2008-dii bilowgeeda, inaan khamiista tago oo dadkii markaa tukado, fadhiyo, tasbiixsanayo aan soo hor istaago, afkayga la kala baxoon microphone waxaan shaqo ka galgil. Nimankii maamulka waxay yidhaahdeen, naga dhaaf dacwadaada. Waxaan ku yidhi, waxba idinkuma haystaa aniga, maamul miyaa idinku haystaa? Maya. Halkaasuu nin suufiya ma fadhiyo, naxwo ma akhrinayo? Haa. Shalay soo meeshan tabliiq ma taagnayn oo kama hadlayn? Haa. Maxaa igu gaara?
Kama joojinayaan ku yidhi ninkii dhib ay u arkow, halkaana ka dhaqaaqa geeska masaajid geeska kale tegi. Haddana markaas waxay is yidhaahdeen ninkan qoladan duurka jooga sheekadan de kole tii Kismaayona maqleen baan u malaynaya. Qoladaas haddii lagu soo dacweeyo iyagaa cayrin doona oo dee way isku dhacsan yihiin. Hadda ka horna waaba tay xiri jireen oo dad badan baa sheekada qisada ka warhaya. Way baxeenoo waxay aadeen duurka, meel aan fogeyn oo shabaabka loogu soo dacwoodo. Dacwadii baa Ilaahay ku daba rogay. Macnaha waxay si runta say tahay u sheegeen, ninkaasaan iska qaban laanahay, masaajidada dhan waa loo diiday, waa nin fataana, waa nin khatara. Waxbay markaa yidhaahdeen, muxuu ka hadlayaa? Tawxiid buu ka hadlayaaba dhe. Tawxiidkii waxay ka dhigeen dembi. Tawxiid unbuu la taagan yahay. Ninkii markaa meesha joogay Cabdilatiif baa la ohan jiray, anigu weligay ma arag, ismana aana maqal, laakiin ayaa wuxuu ku yidhi, ma tawxiid baad iiga soo dacwooteen aniga? Waqtiyada bannaan oo casharo laga akrin jirin, laga akrin karin meesha sheeguu yidhi. Waqtiyadii bay sheegeen, waa ku khasban yihiin. Khamiis walbana muxaadaradiisu ka jeedin, waqtiyadan kalena casharo hadduu rabo inuu ka bixiyo wuu ka bixinaya, fariintana adinkaa geynaya la yidhi. Weliba nimanka anigii dacweeyey iyagoo fariin wada yimaadeen, usoo sheegaa la dhahay oo labadaas waqti baa banaana, bal wuxuu akhrisanaya isaga u taallaay. Kursi iyo microphonna waa la ii dhigay. Nimankii cayrinayay waa xikma ilaahiya. Marka waa 2018-kii bartamaheeda meelahaas waan bilaabay marka muxaadarooyin. Dadkii waxay ka yimaadaan meelo fara badan. Yoolkaygii ahaa shirki iyo mushrikiin baan dul istaagay, iyo kuwa xaqa huurinaya, qarinaya, Ilaahay Qur-aanka uu ku lacnaday. Qur-aanka Allah uu kaga warramay, ina aladiina yaktumuuna maa anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaabi ulaa'ika yalcanuhum allahu wayalcanuhum allaacinuun, Suurat Albaqara. Kuwa qarinaya, Alla yidhi, xaqii aanu caddayna markaanu kitaabka ku dhex caddaynay kadib qarinaya, kuwa Ilaahay baa lacnaday. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wabayanuu faulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwii toobad keenay mooye oo camalkoodii wanaajiyey, wabayanuu, caddeeyey xaqiiqdii ay shalay qarinayeen, fa ulaa'ika atuubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Kuwaas waan ka toobad aqbalayaa baa la yidhi. Xaqiiqdii bay qaranayaan, wayna garanayaan, iyagana ka dagaal kululba marka loo fiiriyo suufiyada. Maxaa suufigu ilbax xariif oo dowladaha iyo isku xirka iyo makriga badan aada u yaqaana maaha. Xadradiisaasuu ku mashquulsan yahay iyo qabrigiisaas. Inkastoo qaar ilbaxa hadda ay soo baxeen oo Iiraan iyo America ku xiran oo siyaasiyiin waaweyn ah oo dowladaha lug ku leh. Dacwadii marka si fiican bay indhaha u kala qaaday, ceelashii o dhan baa la isu sheegay. Ninkii xaq hayoo banaanka la imow, haddana waa marti qaadna kulligood. Baatil baa dul fadhidaan, diintii waa ka been sheegtay man leh. Ninkii diin hayow imow, ilaa aan gaaray hebel iyo hebel iyo magacyadoodan aan sheego oo jadiidiyadii Xasan Kaafi aan magacaabo, suufiyadii aan magacaabo, ninka la yidhaahdo Somow iyo Cabdalla Cariif iyo Maxamed Cabdalla Cariif iyo ma iman karaan ilaa markii dambe nin suufiya soo maqiiqay, Suufi Siciid, hadda waa dhintay, oo is yiri bal waa ayaga inay soo direen iyo asagu soo maqiiqa ma aqaane. Yiri ninkan dadka o dhan u yeeraya aniga aaday 2020-kii ba baan filaya. Marka taa waa gadaal bay ka ahayd, dacwadaasaa socotay. Suufigaana mar dambe gadaalkii dadka dee meel bannaan oo xaafadda taagan oo maqal iyo muuqaala la duubay oo Ilaahay dhulku kusii jiiday, dad badan oo shirkigooda rumaysnaabaa ka soo laabtay oo rag odayaalay ku jireenoo markii hore iyagaba la socday oo ducaadooda ka mid ahaa. Xilligeedaan ka hadli doonaa arrintii. Marka nimankii maamulka degmada oo xagga dowladda ayaa loo tegay. Annagoo qolaan malaynaynaa inay xiriir la sameeyeen oo jadiidyada la yidhaahdo oo aada u tuba dheer. Qolo walba waa dad yaqaana sida loola macaamilo cid walba, dhaqaalana haysta. Maamulkii degmada Ceelasha Biyaha nin waxaa haysan jiray Khaliif la yihahdo, ma aqaanta inuu joogay in kale, ayaan baa mar laga bedelaan maqlay. Kolley yaa meelahaasaa laygu dacweeyey, wax lagu heshiiyey laakiin ma aqaan. Maalintii dambe bishii December 2018-kii anigoo muxaadaraynaya Ayaa Khaliif nin ku-xigeenkiisa ahaa, hadda inuu nool yahay maaqa, mar laygu yiri waa dhintay, mar la yiri waa nool yahay, waa been. Cabdisalaam in la oran jiraan u malaynaya oo ciidan wataa yimid. Anoo muxaadaradii ku jiri cabaar isoo istaagay, waan ku rabnaa buu yidhi, ciidamadaa ku raba aan dhammeeyaan iri. Xoogaa bay dul taagnaa. Markii dambe mid askartiisa la socdaa mikrofon baa halkan igu jira, mikrofoonka iga siibay oo qoryo inta la soo baxaa la yidhi hor kacniyo, kuma sugayna annaga. Masaajidkii waxoogaa buuqay oo inay inta isku buuqaan dadka ay xabado ku ridaan baan ka baqay. Waxaan ku isdejiya, waa raacayaan nimankan, maxay ima cunayaan, waxay u yimaadeen ayaga yaqaan. Markii isdejiya dadkii baan la hadlay, waa 1000 qof ku dhowaad oo guuxaya, dhexdana loo baneeyey. Aniga askartii si caadi aan u baxnay, gaariga shirka iga saareen, korna ciidamadii oo gadaal ka fuulay, gaari qabaala. Marka isdejiyaan ku yidhi, inay mudaaharaadaan oo buuqaan baan diidaya oo dad kale waxba ama kiiskaba ay sii weyneeyaan. Horey baan u arkay dad inta mudaaharaaday hawshooda ay igu sii fogaatay anoon u dirsanba. Marka meel ku taal bisiinka dheer meesha ay ciidanku degan yihiin bay i keeneen. Afar quraac dhexdooda sijaayadar ii dhigeen, halkaan fadhiisa dhan sheekh. Meeshii baan fadhiistay, waa bacdalcasar, maqribkiina soo dhow yahay. Magaalada marka dadkii waa isu yimaadeen, waxaa la soo diray ilaa 20 wadaad iyo odayaal isku dhex jiraa oo bal Soomaaliya qolo walbaba leh. Wadaadku waxay ku haystaa in la soo ogaado. Banaankaa lagula kulmay, waxaa la yidhi wadaadkan annagaa haysana, amar meel kale nooga yimid ayaan ku haysanaa, wixii ziyaada annagaa idiin soo sheegi doona, inuu nabad qaba inaan aragnaa rabnaa bay yidhaahdeen. Laba oday baa lasoo diray. Marka labadii oday baa kor halkaasoo kale iga salaamay anoo meeshii fadhiya. Taleefon yaroo niclaan watayna way iga qaadeen oo iyaga haysta. Askari baa marka halkaasoo kale waardiyu hayaa baan u malaynayaa, laakiin wuxuu u caraysan yahay dhegta qoriga u furan. Waxaan is leeyahay kan si gaar kuwa kale uga duwan yahay. Markii dambe ii soo dhowaaday, dhegeysa buu yidhi, wadaad Cabdalliya Cawareere maxaa u caydaa? Cabdalliya Cawareere waa laba oday oo Soomaaliyeed oo qabiilka Sacadka ku abtirsada, laakiin aad baa loogu yeertaa. Anna waxaan idhahdaa looma yeeran karo Cabdalliya Cawareere, looma yeeran karo Jiilaani, looma yeeran karo Xaaji Makaahil, Daarood Ismaaciil. Waan tiriyaa ama awowahaada ama mid weli laga rumaysan ahaade, mama loo yeeran karo. De waa addoon dhintay, waxna aan tari karin, waxna aan maqlin. Maxaad maqashaan iri? Inaad habeen iyo maalinba Cabdalliya Cawareere odayaashaas dhintay oo waa hore alla oofsaday, awliyada Ilaah in lagaa celin layahay oo maaragta niyo ma caayin baan, laakiin waxaan irin kuu sheegaa. Haa buu yidhi, waxaa uma tari karaan, waa addoommo Ilaahay oo dhintay baan iri. Intaasaan iri, adduunkan wax ka dhacayana maba oga, intaasoo cay ma ahan buu yidhi. Ogow caqliga caadiga saliimka ah, askarigaasaa dhaama suufiga. Intaasoo cay ma ahan buu yidhi, ma intaasoo see u caayaa baan iri. Qof dhintay in la caayo rasuulka nagaaba nooga diga annaga calayhi salaatu wasalaam. Qof xun iyo qof fiicanba wuxuu ahaa qofna lama caayo dhintay. Laa tasubu lamwaat waa xadiid, ha caayina dadkii dhintay. Laakiin wax ma tari karo Shiikh hebel, wax ma tari karo Jiilaani, soo ma dhiman? Haa, waxba ma tari karo, ilma ima siin karo, caafimaad ima siin karo, ima arko, adduunkan waxba kama oga, wuu dhintay, ilaah xaggiisu jira. Cabdalliya Cawareerana sidoo kale, keligoodna maahana, waan tiriyey kuwii kaleo dhan. Qorigii buu dhegta u xirtay, ninkan meel xun bay ka maraysa. Niyo been baa la iga kaa sheegay buu yidhi. Wuu baxay, saddexalo biyo iigu keena weyse ah, biyahana kuwaysiisu yidhi, sheekhow iska kana cafi, waa meel xun bay khalad bay ii sheegeen, dhib ma lahan baan ku yidhi. Kuwo kale inta u tegey buu yidhi, ninkan waana laku diray, waa been, ninkaanu Ilaahay keliya hala baryu yidhi, yay wax u dhimaysaa buu yidhi. Meeshaan maqribkii ku tukaday, gaarigii baa la keenay haddana, gaarigii qabaalka kii oo Cabdibilaha ahaa oo ciidanku lahaayeen. Wadaad haye soo fuul baa la yidhi, waa cishaha iyo maqribka dhexdooda, meel la ii wada ma aqaan. Hore shirka hore la igeliyey, darawalka iyo askari kale oo sargaalka dhexdooda la ifariistay, korna ciidamadii baa saaran. Meel dadka wax ogma teleefonna ma haysto oo wax iga warhaya ma leh. Kor buu maray oo kaxda buu ka wareegay, Xoosh buu ka dhacay, saldhigga galbeed meel la yidhaahdo Oo Madiine ku taala, booliska Madiina ayaa la igeeyey. Waxaa la yidhi Khaliif baa noo soo dhiibay ninkan, wadaad ceelasha laga soo xiray weeye. Axmed oo taliyaha markaa meesha booliiska ha lagu wareejiyo. Wax obio laga qoray male. Waayahay buu yidhi, wuu la wareegay. Axmedkiibaa markiiba yimid. Askartii marka, "Sheikh, annaga hawsheenna waa gudaneen, halkeen aan ku keennay ahayd," bay dheheen. Waana noqdeen kuwa ceelasha, kuwaana la ii keenay. Kursi halkan fariisay yidhahdeen, iska waxba iska qorqoranaya kane. Wax yar kadibba khaliifkii baa yimid. Waxaan dhihayaa ninka la yidhahdo Axmed. Axmed xabsigii hore ee sanadkii 2017-kii laygu xiri jiray oo nimankan masaajidka isku haysanay, Shiina iyo saaxiibadii xabsigay geyn jireen, xabsigii Howlwadaag booliiska ayuu ku-xigeen ka ahaa. Nin Macalin Daahir leedo gaashaanlo ku-xigeen u ahaa kan, laakiin isagaa taliye ka ah, marka isagaa xukuma. Wuu fiiriyey, "War ma wadaadkiiba masaajidada isku haysan jireen?" buu yidhi. "Haddana ma masaajid baa dad isku haysataan? Hadda waa laska soo qabtaan masaajid dhexdiisaan casharo ka wada, laakiin cid ugu haysata ma garanayo." Wadaadka wuxuu yidhi, "Dugsiga waxaa dejisaan," buu yidhi. "Horta teleefonkiisa siiya," buu yidhi. "Anaa aqaanee teleefonkiisa sii," yidhi. Wax kale ima yaqaan, waagaas buu arkay bas. Teleefonkaygaa la isiiyey. Tuugtan iyo meelaha lagu xiro iyo dadka maaragtay fusaaqda xabsiga qurunka geyna, masaajid yar baa ku yaal meesha, masaajidkaas hala geeyu yidhi. Wax laga qoray miyaa jira? Khaliifa idin keenay soo maha? Waayo halka waxay show khabiil isu sheegeen baan u malayn. Masaajid yaroo xabsiga ku dhex yaalaan degayba. Taleefonkan la soo baxay, dadkii caradii baan u sheegay meeshaan joogana nabad qabo, saldhigga galbeed masaajidkiisana aan ku xirnaa, halkaasaan deganahayba. Hadda xabsi lama dhigi karee, halkaan musqul baa iigu taal, halkaan meesha weysada iigu taal, masaajidkii yaraa baan imaam ka noqday oon tujinaya ciddii markaa ila tukanaysa. Dalika fadlullah. Dadkii subxii waxay yimaadeen marka ceelashii biyahoo guuraya, dhowr caasi baa la wataa. Askartii baa hor istaagtay. Wadaadkii Axmed u fasaxuu yidhi. Raggii iyo dumarkii baa soo xaroodeen, ardayda u badan iyo saaxiibo oo caano iyo baraf iyo cabitaan iyo xabsi laysoo waa la isku yaqaanaa. Meeshii baan wada joognay, dadkii oo dhan baa isweydiiyey. Marka waxaa la yidhi, "Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa? Maxaa lagu haystaa?" Baa timid. Ninkaasu marka Khaliif qorshihiisu wuxuu ahaa inuu ceelasha iga saaro. Waa i qabtay, ceelashana waa iga saaray. Khalaas, 3 maalmood miya mise 4 maalmood markaan halkan joogay ayaa Axmedkii wuxuu yidhi, "Sheikhow, ord gurigaaga iska aad." Waxaan ku yidhi, "Waa iska kay soo qabsateen, wax ii sheega. Qofka inta soo qabateen iska xirtaan maya." Wuxuu yidhi, "Waa lagugu khaldamay, dadku soo xiray, dadku soo dacweeyey xataa lama sheegi karo. Khaliifkii ila hadashay," baan ku yidhi. Khaliifkiibu inta wacay wuxuu yidhi, "Khaliif waa wadaadka kula hadlaya." "Shiikhow, waxba kuguma haysana, iska soo bax," buu yidhi. "Waxaad igu qabataan kaa rabaa, ciddii ii kaasoo dacweysa, ilaa adigu ilamaada joogine, dacwaa kuu timid, cidda igu kaa dirtay ii sheeg. Sir dowladeed waay arrintaa, kaala hadli maayo. Niyo xabsiga hadduu ku dhibaa iska soo bax, haddaad u bogtana iska joog kulaha." Waayahan ku yar, waayahay, waa iska soo tegey. Ilaahay dhowrkaa cisho oo dee saan u soo socda masaajidkii baan imid, muxaadaraan ka bilaabay oo haddayba kasii way laba kaclaysaba dacwadii. Jadiidiya waa sii colowday iyo suufiya. Tallaabadan marka meelahan dadkan yararka ma ahana, dad waaweyn inay ku xirmaan oo dacwada fogeeyaan bay ugu talagaleen. Kiiskii waxaa la geeyey, laga tuuray meelaha waaweyn oo dadka argixisa la dagaalanka loo yaqaano, kuwa Maraykanka iyo Xalana iyo halkaasaa laiga soo dacweeyey. Marka arrintu way culus tahay, sidii hore way ka culus tahay. 2019-na waa la galay. Dacwadiina waxay si fiican bay u furatay oo waxaa weeye khamiistoo muxaadaro ah iyo laba kitaaban wado, kitaab Mukhtasar Siira Maxamed Cabdilwahaab uu qoray raximahullah iyo kitaab kale oo caqiide ah. Kutubta caqiidada iyagoo isku xigaan, kanna waa siirada. Siiradu waa dhaqankii nebiga ka warramaysa iyo saxaabada iyo sidii loo soo halgamay. Caqiidaduna manhajkii nebiga iyo caqiidadu xambaarsanaa bay ka warramaysaa. Muxaadaradana waaqica markaa joogay ka hadlaysaa, waaqica markaa la joogo iyo sida dadku u dhaqmaan iyo siday arrintan uga hor imanayso kitaabkii sunnada. Dad badan baa Ilahay wax ku fahamsiiyey subxaanahu wa tacaala, aada u badan baan ohan karaa, dibadda iyo gudahaba. 2019-kii ayay ciidamadii Ameerikaanku isoo weerareen iyo Soomaali isla socota iyo Ugandis iyo isla socda Burundis.
Maskiinkaygii yaraa awal oo xaafadaha lagu xirxiri jiray, hawshihiisi waa isbedeshay. Ciidan xaafadeed markaan ma ahan, waa ciidanka ugu waaweyn oo loo yaqaano nimanka afkaasi xirta oo qalab casri, qoryahooda xataa laser bay ku rakiban. Waxaa la yidhaahdaa Alpha Group. Kuwaasaa gurigeyga igu soo daatay 8 saac oo habeennimo ama labadii habeennimo. Wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, halkaasaan kasii wadi doonaa iyo xabsigii kale ee oo aan galay oo markaan madaxtooyada la igu xiri doono oo xalana aan mari doono hawlo waaweyn. Waana ka nabad qabaa kolley dhammaan waxaan soo maro o dhan. Alxamdu lilahi, halkaa inoo joogo. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.